Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, aad iyo aad ayaan idiin salaamaa. Sheeko yaroo gaaban oo jacayl ah ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Sheekadana sidan ayay u dhacaysaa. Wiil faqri ah oo waxba aanan haysan ayaa waxa uu jeclaaday gabar aad iyo aad maalqabeen u ah oo aabaheed tujaariinta magaalada uu ka mid yahay. Wiilkii gabadha muddo ayuu jeclaa, laakiin waa ku dhiiran waayey inuu u sheegto. Mar walbaba waa uu cabsoonayo, sidee wax ugu sheegataayo, armay ku diidaayo. Waad ogtihiinoo hadda iska hubaal la'aan ayaa jirta. Qof marka aad jeceshahay oo aadan weli aadan u sheegin, qofka way ku adkaanaysaa inuu ma taqaannaa tallaabadaas durbaba uu qaado. Waa inuu marka waqti badan uu geliyaayo, ka fikiraa tallaabadaas siduu ku qaadi lahaa. Gabadhii marka dambe, calaa kulli xaal, wiilka wuxuu go'aansaday gabadhi inuu tago. Gabadhi ayuu u tegay, wuxuu yiri: "Walaalahee, waan ku jeclahay, marka inaan wada sheekaysanaan rabaa, marka maxaa ka leedahay?" Gabadhi waxay tiri: "Maya, aniga," waxay tiri, "lacagta mushaar ahaan aad u qaadatiday," tiri, "maalin gelinkeed xitaa ima celin karto. Marka sideen kuula sheekaystaa? Markaasna marka dambena aan isku guursanaa suuragal ma aha." Wiilka wuxuu yiri: "Walaalay, saas ma aheen, ma taqaannaa, bal arrinta ii jilciyo, bal hadal wanaagsan idheh." Waa ay diiday. Waxa ay tiri: "Waxaan weliba kugula talinaa," ayay tiri, "shimbir shimbirkiisu la duulaaye, gabar ma taqaannaa aad isqaadan kartaan oo aad isku qalantaan inaad raadsatid, laakiin aniga maya." Wiilka wiil iska yara afgaaban ayuu ahaa, muran badan ma gelin. Ilmaa kasoo qubatay, isagoo madaxa hoosas u raaracinaya ayuu meesha isaga tegay. Adiga gabadhi waa la guursaday, 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Maalin maalmaha kamid ah marka waxay ku kulmeen meel mall ah oo suuqa ah. Iyadayaa garatay weliba. Waxay tiri: "Hebelow," inay u yeertay, "Haye, ii waran, see tahay?" Meesha isku warwaraystay. "Caafimaadkaada ka waran?" "Fiican." "Haye, bal ma taqaannaa, bal iska qiyaas, hadda waa la i guursaday, ninkayga lacagta uu qaato," ayay tiri. Markaas wuxuu yidhi: "Ma aqaano." Markaasay tiri, waxa ay tiri, "Wuxuu ku shaqeeyaa $15,700. Marka ka waran waagii markaad adiga lahayd waan ku guursanayaa, bal qiyaas bal farqiga u dhexeeya." Wiilkii inta uusan hadlinba, ilaan gabadha ninkeeda ayaa la socday oo mallka dukaan ku yaala ku jiray, ninkeeda ayaa kasoo baxay meeshii ayagoo sheekaysanaya u yimid. Marka wuxu uu yiri, hadalbu ku bilaabay, "Oo waaba istaqaaniin miya? Laba qof oo isyaqaana miyaa? Ma isbarateen?" Markaasuu dan xaaskiisa inuusaan ugu soo usoo fiiriyay, wuxuu yiri: "Ninkan waa booskayga, ma ogtahay? Waa ninka shirkadda aan ka shaqeeya iskale oo weliba madaxda ka ah." Gabadhi waa yaabtay, afka ayay kala taagtay. Ya ha, waa ninka madaxda ka ah, ma taqaannaa, shirkadda aan ka shaqeeyo. Haddana wiilka gujeystay, wuxuu yiri: "Boos, qoftan xaaskayga waaye, barasho wanaagsan." Wiilka marka meesha labadooda laba qof oo isyaqaana iskamaba dhigin. Wiilka wuxuu dhahay: "Barasho wanaagsan." Adi meeshaa lagu kala tegay. Marka gabadhi wiilka waa uun sii milicsatay intuu sii socdayo, waa yaabtay hadalkuu ninkeeda ku yiri. Marka ninkii isaga ninkeeda waxa uu ma taqaannaa labadan qof inay taariikh ka dhexaysa maba ogsoonay. Hadalka ayuu sii watay oo waxa uu yiri: "Ninkan nin fiican waaye, booskayga waa ninkan kuu sheegi jira, waa nin akhyaar ah waaye, kaale arag waaye, ma madax ka fiican ma aanan arkin." Laakiin sibuu ma taqaannaa uu wiilka ma taqaannaa uu niyadda ay uga jabsan tahay xagga noloshiisa shaqsiga ah. Markaas waxay tiri: "Oo maxaa?" Markaas waxa uu yiri, hadda ka hor ayuu gabar jeclaaday maalqabeen ah. Gabadha markuu jaceylkiisa u sheegtayna waa ay ceeriso, waxa ay tiri: "Waxaa haysata ma lehe, dhaaf." Marka ilaa waagaasna ma uusan guursaninoo hee wuu iska joogaa shirkadaas unbuu ma taqaannaa shaqadeeda iyo ayuu hayaa. Marka gabadha markay saas ku tirina, wixii ka dambeeyey geed gaaban iyo geed dheerba waxa uu u koray ma taqaannaa sida uu ku noqon lahaa hantiile, nin wax haysta. Gabadhii waa ay yaabtay, ilaan qofka uu ninkeeda ka sheekaynaya waa iyada, laakiin dabcan kuma aysan dhiiranina umalaynaa inay u sheegtay, ay tiraahdo: "Waaba anigaba waxa la iga sheekaynaya." Adiga sidii ayaa lagu kala tegay. Marka sheekada, xikmadda sheekadana ula jeeda waxay tahay, horta qofka maanta waxa uu yahay ma ahaanaya beri, sax? Meeqa dad ayaa taqaanaa oo nolosha meel hoose kasoo bilaaba, haddana ma taqaannaa meel sare maraayo? Sideedana jacaylka qalbiga ayuu u wanaagsan yahay, sax? Ama dadka qaar waxay dhahaan qalbiga ayuu daweeyaa, laakiin lacagta waa waxa kora.
Gaariyaa ku gadan kartaa, guri, dhar, waxaa xirta adiga iska mataqaanaa waxyaabahan dhaldhalaalaya. Marka xikmadda sheekadan sidoo kale waxa ay tahay, qofka marka uusan waxba haysan ama marka aad isleedahay wuu kaa yara liitaa, inaadan hoos aadan u fiirinin, sababtee beri waxaad kala kulmaysa mataqaana. Haddaba waa kanaa gabadhan ninka ay liidaysay oo ay lahayd wax ma haysatide, kulamana sheekeysanaye, iga dhaqaaq ay lahayd. Yaa ninka ay guursatayba wuxuu ka shaqeeyaa kambanigiisa, sax? Oo mushaarka maanta ay ku naaloonaysaba yaa bixinaya? Wiilkan ay ku jeesjeestay ayaa bixinaya, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa mar walba bal markaan xulashada samaynayno aan ka fikirno waxyaabo badanoo lacagta keliya yaynan fiirinne, waxyaabo kaloo badanna aynu fiirino. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin asxaabta, waan idin salaamaa. Jimco wanaagsan mar kale. Aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.